Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha iigu jiro, waxaan idin leeyahay soo dhawaad mar walba iyo gacmo furan, weji furan, qalbi furan. Waxaa idinla hadlaysa walaashina Caasha Ladan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Walaashina Caasha Ladan caawa maxay idiin wadaa? Waa sheeko, sheeko oo ay tahay true story dhacday oo reality ah, run ah, beenna ahayn. See tahay waxay u dhaceenna loo sheegayo. Gabar saaxiibteeda ayay ku dhacday. Gabadhan waxay ahayd gabar aan saaxiibo nahay, Soomaaliya kasoo tagtay, faamilkeeda ahayn ayay la socotay, responsorna iskula jireen. Dadkii responsorka iskula jireen maxay kala kulantay? Markaa faamilkaada kasoo tagtay, maxaa dhibaato ah aad kala kulmaysa dadka dadow markaa soo raacdid? Dad wanaagsan oo markii lasoo raaco oo faamilkaada aad ay kugu soo daraan, ku wanaajinayo, ay leeyihiin faamilkeeda ma la socota gabadhan aan wanaajino dhahayo, way jirtaa. Dadna waxaa jiro faamil markay soo raacdo oo faamilkiina qaybna ay fiican yihiin, qaybna ay xun yihiin, oo dhibaato badan aad kala kulmaysid. Waa true story sheekadan ee dhacday Soomaali to Nairobi. Nairobi maxay dhibaatay ku martay gabadhan? Aan idinkaga sheekeyna caawa, insha Allah. La socda hadduu Ilaahay idmo. Faamilkay soo raacday iyo ayada waxay kala raacay. Muxuu kala kulmi karaa bini aadan? Bini aadan dad fiican way ku jiraan oo wanaagsan, dad xunna way ku jiraan. Dadna markay soo baxaan, ayaga say usoo baxeen ayagoo dadba soo marin ee wadamadii kale soo aadaan. Dadna markay soo baxaan dhibaato badanay kala kulmaan. Markay soo baxday maxay kala kulantay dadkay soo raacday faamilkii ahaa? Gabadhan waa gabar yar ay ahayd, 17 jir ah, oo faamilkeeda kasoo tagtay, ehelkeeda la soconin, wax faamilkeeda ah ma ahan faamilkan. Markaan gabadhii Ilaah ayagu soo mutaystay magaciis gabar horta faamilkeeda ladan ay ahaayeen, hooyadeeda aabad lacag leh oo ladan dowladuna ku jiraan ayay ahaayeen, wanaagsan. Markaan gabadhii waxay soo raacday faamil oo responsor iskula jireen. Warka ayaa idinku badin. Faamilkii waxay ka koobnaayeen waa hooyo iyo shan caruur ay wadato iyo odaygeeda, gabar kale oo asaga adeer u yahay iyo cunugeedana la socdaan. Intaasay ka koobnaayeen faamilkan. Ha ahaatee faamilkii ayaga ahaa ayaa gabadhii hooyadeeda soo raacisay. Waxay dhahday: "Gabadheeda idinka ammaanadeena tahay, maadaama responsorka iskula jirtiin, aa isla socotiin, kolley idinkaa mas-uulkaa gabadheeda maanta, idinkaa idinku aaminay." Waa 17 jir gabadhan, qof weyn ma ahayn, wayna yareed, aaday u yareed. Ha ahaatee odaygii markii ay faamilkii soo baxeen, Nairobi ay imaadeen. Wixii lasoo rafaado, jidka lasoo marayba iska dhib badan yahay. Nairobi ilaa inta u dhexeysa Soomaaliya waxaa waaye Kenyaatiga ku jiro aaday u dhib badan yihiin, waa la iska ogyahay. Ada waxay soo rafaadeen, Nairobi waa imaadeen, dhulkay soo mareen. Ha imaadaan. Markay imaadeen faamilkan waxay kusoo degeen odayga islaanay qaraabo yihiin ee isgaranayeen, isku wadan ay ahaayeen, isku gobol ka imaadeen, ayay gurigeeda kusoo degeen. One week ay joogeen. After one week gabadhii walaasheed iyada ka weyn ayaa waxaa la hadashay gabadhii oo responsorkan soo xareystay, wiilka qaraabada walaashiis ahayd ayaa lasoo hadashay. Waxay ku leedahay: "Walaale, waxaan rabaa inaad i caawisid, faamilkii ii imaadeen, anigana qarash ma hayo, waxaan kaa rabaa inaad i caawisid, lacagtii iga bixisid, maadaama adigana walaashaad ay ku jirto feelkan oo responsorkan ay kula jirto." Sidiiyaa magaciisa gabadhii walaasheed waxay kusoo dirtay $600. Gurigaa la kireystay, alaabaa la dhigtay, jooradayaal iyo waxbaa la gagatay, gurigaa la degay. Yaa la socotaa faamilkan ee la imaaday oo faamilkeedaba u ah maanta booskooda ku jiraan? Gabadhan gabar weligeed faamilkeeda kasoo dhex baxday ma ahayn, waa markii ugu horeysay faamilkeeda ka dhex baxayso. Maxay la kulantay?
Markan waxaa dhacday, gabadhii ayada ahayd odaygii waxaa soo wactay hooyadeed iyo aabaheed. Waxay dhaheen, odaygii iyo xaaskiisay soo waceen, waxaa idiin sheegaynaa wax kale maahan, walaalayaalow, gabadheeda idinka ammaanadiina tahay, haddee qarashkeeda wuxuu noqdo soo sheegta, aa idin siine, gurin ha loo kiray gabadhii, meel hala dejiyo, halaga ka warheeya. Odaygii wuxuu dhahay, maya, meel kale lama geenaayo, gabadhan gabar yar waaye, 17 jir waaye, keligeed intaan meel dejin lahayn ama magaciisa ama si kala dhici lahaa, anagaa mas-uulka, anagaa wadno, waalidaa u nahay. Gabadha asaga qaba habaryar ugu aadan gabadhan, hooyadeed ilma adeere yihiin. Bas waxaa dhacday marka wuxuu dhahay, waalidaan u ahayo, gabadhan meel kale lama geenaayo, guri kalena looma kireynaayo, qarash kalena laguma bixinaayo, anaa mas-uul ka ah, because gabadhaada maanta hadday ani cunug ani aan dhalay kusoo muteysan lahaa, maxaa sameyn lahaydeen idinka? Lacag ma iga qaadi lahaydeen? Waa maya. Hal gabar oo adiga aad dhashay ani isoo raacday, qarash lacag layguma siinayo dhahay, lacag layguma siinayo. Waxay ilmahayga qabaanay la qabtaa, meeshay ilmahayga ka cunayanay ka cunaysaa, meeshay ka seexdaanay ka seexanaysaa. Ha isku murjinina, xaggayga walwal ha ooga qabina gabadheed, waxay ilmahan qabaana ee la qabtaa gabadhaas. Qarashna ma idinka rabo, wax aan idinka rabo ma jirto. War saas ma ahana, anaga waxay awoodeena tahay lacag waa haysanaa, alxamdulillah, waa ladannahay. Waxaa rabta sheego, qarashka iida kusoo aada hataa haddee kula joogaysataa sheego aan ku siinin. Mayuu dhahay odayga, mana nabsanayo hadduu videoan fiirsanayo, Allahu aclam, ma ogi, ma sheegi kari. Gabadha markii arrinta dhan ii sheegtay, okay, saas ma yahay, waa mahadsantay, jasaaka Allah khayran la dhahay. Faamilkii dheheen, gabadheedoday la hadleen, waxay dhaheen, aabow, hooyoy, waxaan ku leenahay wax kale ma ahan, adiga waxaad sameynaysaa waalidkaada, magaciisa yahay abtigaada wanaaji iyo habriirtaa, insha Allah ayaga la joogaysaa, qarashka waxba ma rabnay taagan yihiin, anaga lacag ma nagu kaasiinayay dhaheen, laakiin anaga waxaan kuusoo diraa hooyay $100an bishii kuusoo dhigaya, ka qaada meesha, 50 iskuulkaada magaciisa private ku aad, guriga iska fadhin, 50ka kalena magaciisa shoppingkaada ka dhigo, wixii kale adi aa u baahtidna na soo weydiiso, walaalahaadana kuusoo dira waxay awoodooda tahay insha Allah. Walaalaheed kalena dibadahay jireen, walaashay tan haddaba lacagta soo dirtay dibaddii joogtaa. Okay, sidii haye ku dhahday, hal bilaa kasoo wareegatay. Bil kadib islaantii odayga ee qaraabada ahayna marka hore gurigood ugu soo degaya ayaa gabadhan iska dhex aragtay, laba indhood ay saarto ee weysay. Habeen kastaba way fariisanee, qaaday cuntaaye, qaadkeeda wax kale laguma cuno, inay gabadhan ay ku marqaantayba hool ka dhigatay. Maxay sameynaysaa markaa? Odaygay ku dirtiree ay leedahay, gabadhan familkeed way laadan yihiin, dad lacag leh waaye, dad noloshood haaya waaye, dad adig magaciisa adiga aad ka liidata, magaciisa adiga aad lacag u daynay, doqon maa tahay, wadanka aa imaada ma garanaysid, qarashaa layska rabaaye, lacag baa layska rabaaye, kanaa layska rabaaye. War lacag weydiisay familkan, ayaga way buuxaane, kasoo qaad lacagta. Maxaa wa maya, saas ma ahana, ilmahayga abartooda dhashay ma jirto, kasoo qaad lacagta. Afuu ku kala qaado oo faamilkii uu ku weydiiyo oo qarash lahaa laigu sii u dhaho ma haysto odaygii. Hadduu dhahana oday ceebowuu noqonaya. Ayadii habeenkaas way soo dirtire. Habeen habeen ka mid aha gabadhii oo guriga iska joogto oo hool iska haysa, guriga faamilka ee caawinayso la joogto, ayaa odayga ilbaabka kasoo galay. Wuxuu dhahay, abtiyo, hee, inaan kula hadlaa rabaa. Haye, gooni inaan kula hadlaa rabaa ogo. Okay, way fariisatay. Abtiyo, aniga inaan wax kuu sheegaa rabaa, Bishaan hadda lasoo dhaafay aniga meeshaan markaan imaano waa ku rafaadnay, qarashka iguma filno. Hooyada inaan la hadashaan rabaa iyo aabbaha, inaa magaciisa familkii aad lacag ka soo qaadid ayaan rabaa. Lacag gurigan lacag lagu soo diro oo loo baahan yahay. Waxay ereyga ugu horay gabadha ay dhahdo, waxay dhahday, "Abtiyow, aniga faamilkeyga shalay ayagoo diyaar ku ah lacagtooda lagugu barya, adaa diiday. Way ku leeyihiin qarashkeena anagaa baxsanayn, qolalka adi aad gurigaad kiraysateen qolka deji gabadhi, qarashkeeda iyada waxay kusoo aadan soo sheeg, adaa diiday. Hayee meel kale u raad marka adaa diiday. Lacagaa lagugu siinaa maadaama adiga ha ila joogto, aniga ila joogaysa, waxba ha ka fikirin aa dhahday. Lacagaan kugu siinay, waxaa adi aad iyada u qoondeysa sheeg markii lagu dhahay, waa diiday. Waxaa ku dhahday okay ahay. Reasonka ani waalidkay hadda wax ku weydiin kara ii sheeg markaan ani oo igu aaminayaan ii sheeg." Waa run u dhahay, waa dhahay, waa run ee ani saama u malaynin, saama u malaynin. Maskaxdiisa ma shaqaynayso, maskaxdadou ku shaqeynaya. Islaantii oo isaga qaraabada ahaayeen maskaxdeeda ku shaqeynayo, xataa ma fiirina islaantu isaga qabo. Tanaa ka maskaxdeeda already furihii marba dhinac ugu rogay ay sameynayso. Waxay dhahday markaan, "Abti, aniga waxaan ku hadla ma garanaaye, hooyo iyo aaba haddaad la hadlaysidna adile wac, adile la hadal, waxay kuu soo dirayeen ayagaa kuu soo diraya ee aniga ha ii dir." Wuu ka aamusay, wuu fikiray, wuu aamusay. Okay, wuu dhahay, anaa la hadlaayo. Ma waa la hadlin familkii shibuu ka dhahay gabadhii. Oo haddana maalin habeen kale haddana gabadha uu imaado, wuxuu dhahay, "Abtiyow, hee, $100 adii lagu siinayo ayaa 50 iga siinaysaa oo hooyada kuu soo dirto bil kasta." Markaasuu wuxuu dhahay, "Abti, wax makuu sheegaa?" Ay dhahday, "Abti, wax makuu sheegaa?" "Haa." "Ani $100 50 waxaan ku dhiibaa magaciisii privateka iskuulka ani aan aado ayaan ku bixiyaa, 50 laba iisoo haraba, 50-ka iisoo haraaya aniga haddaan ku siiyo maxaan aniga isku dibiraya?" Odayga markaa wuxuu dhahay, "Saas hadday tahay $25 ka gooso, 50-ka kale 25 ana isii." $25 asaga iyada siisay maxay u taraysaa asaga? Ballan haddaa qaado, ballanta inaad oofis way fiican tahay. Qof rag qool inuu ka dhaco waa ma fiicno. Haddaa rag tahay, ballan qaada, ballanta inaad oofiso way fiican tahay. Qofka biniaadamka qoolku wuu xiraa, saa isku xire. Okay, gabadhi waxay dhahday, "Waa yahay abti." 25-kii doolar u jartay bishii ugu horeysay ay siisay. Bishii labaad waay ay guriga ay degan yihiin. Hal bil horta waaba sheekadaas, waa beenbeentaas ay kusoo magaciisa odayga kusoo dhaafay, because naagta kale soo dirdirtay, odayga waa iska fiicnaan lahaa, naagta madaxeeda ku socdaa. Ha ahaatee haddana magaciisii tii labaad, bishii labaad wuxuu dhahay, "Abti, 25-kii sii." 25-kii gacanta ka saartay. Markii bishii labaadna, bishii horena way siisay, kii dambena way siisay. Faamilkeedna uma sheegin, shibay dhahday, kama hadlin. Haba ahaatee odaygii wuxuu sameeyey, naagta wuxuu ku dhahay, "Haa, lacagay isiisaaye $25. Maxaa ka hadlaysaa $25? Niyo admafiyooda waa waalan tahay horta. $25 beesa maahane, hal habeenoo jaad ku cunno waaye. Lacagtan lacagta faamilkeeda kasoo qaad." Adigu way soo diraysaa maalin maalinteed kale horey usoo diray odaygii. Haba ahaate markii dambe odaygii wuxuu sameeyey, ayada islaantii waxay sameeyeen, waxay dhaheen, "Saan aqli ma noqonayo, gabadhan kiis waxaan sameynaynaa guriga, gabadhan kiis waxaan sameynaynaa guriga adi aad deganta laba qol ma ahaa, qol adiga iyo xaaskaada ma degantihiin, qolna ilmihii ay ayada." Markaan insha Allah clipkan aad uu igu dheeraaday.
Marka walaalahayga, hadduu Ilaahay, true storygan aad u dheer yahay, insha Allah wax badanay gabadhan kala kulantay idinkaga sheekeyn doonaa. Qaybtiis labaadna insha Allah wiigan gudihiisa idiin soo gelinaya inta ka dhiman. Haddaan Friday aan soo gelino, insha Allah Sabtigaan soo gelina, lala socdo hadduu Ilaahay idmo, because laba clip inaan ka dhiga maahan ma suurtagelaysa. Dadkii haddee magaciisi wixii ay aada u dheeraadaan, dadka qaar way dhibsadaan. Marka iga raalli ahaada insha Allah. Qaybta kalena la socda hadduu Ilaahay idmo, ama Sabtiga ama Jimcada insha Allah aan soo gelinaya. Khayra idin rajeynaya, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Inta habeen u tahana habeen wanaagsan aan leeyahay, inta maalin u tahana maalin wanaagsan insha Allah. Khayra idinkaga tagay, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah khayra idin rajey. Bye bye.